Kooxo isugu jiray dhakhaatiir iyo maamulka cusbitaalka ee gobolka Sanaag ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo waxgarad ka soo jeeda magaalooyinka Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ayaa dhowaan deegaanadaasi gaadhsiiyey daawooyin lagula tacaalayo xanuunada jadeecada iyo oofureenka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku habsaday deegaanadaasi. Xanuunadan oo sababay dhimashada 15 qof ayaa markii ay dhakhaatiirtu gaadheen deegaanadaasi waxa ay ka fuliyeen gurmad caafimaad si loo samata bixiyo bukaanada ay asiibeen xanuunada jadeecada iyo oofureenka ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Shimbiraale iyo Daarasalaam. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay shaqaalaha caafimaadka iyagoo hore ugu sugnaa deegaanadaasi iyo waayeel tiro badan oo ka soo jeeda deegaanada Daarasalaam iyo Shimbiraale oo dhankooda saxaafadda uga warramay baaxadda xanuunka ka dilaacay deegaanada, iyagoo baaqna u diray cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada ka jirta deegaanadaasi.
7 cisho ka hor ayaa waxaan soo gaadhay aaggan iyo tiim aan hogaaminayey, dhakhaatiir markii hore sarkaalka lagu shaqeynaysay, laakiin arrintayadii waqtigaa soo gaadhay waxay isu bedeshay arrin bini aadamnimo oo ay ka baxday private.
Ayoy, waxa weeyaan marba heer bay joogtay. Haddee waxaanu leenahay xoolihii haddii ay baxeen oo ay ka baxeen dadkii waa soo hoyday, waa weye. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi. Haddii Ilaahay idmay, waa xanuun dhowr jaada, marba si waxbaa jadeeca ah, waxbaa ah.
Ilaahay keeno, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad iskale, isaga caafimaadka iyo cudurkaba keena. Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa. Annaga haddeer
wax u dhintay
aagay goobtan Daarsalaam ma jiraan, laakiin aagayga aad baa u dhintay.
Dowladda iyo dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka ay isu gurmadaan. Waa aniguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Waxaa iyaguna gurmadkan ay geeyeen deegaanadaasi ka warramay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Saleebaan Bawka, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, iyo xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Xasan.
Uga faa'iidaysanaya baaq u diraya runtii bulshada ka soo jeeda deegaankan, hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay dadka waxaan ganacsatada aba. Runtii number one, deegaan marka meel la deegaaneeyo, magaalo laga sameeyo.
Jadeecada iminka waa laga soo gudbay. Daarsalaam laftigeeda waan dadkii jadeecada ku siinay. Iminka marxaladda sida uu inooga warramay Doctor Saciid oo nooga soo horreeyay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadan baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta waxa emergency halkan ka jira.
Deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ayaa dhul daaqsimeed ay ku dhaqnaan jireen xoolaha ugu badan ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku nooleed bulsho tiro badan ayaa ah deegaano ay ka jiraan dib u dhac ballaadhan, gaar ahaan adeegyada aasaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.